Kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa Horyaalka Shacabka YouTube-ka, aniguna waa Cabdiqaadir Xasan Duuli. Maanta waxaan idin hayaa: Jarmalka lacag ma laga samayn karaa? Sideese looga samayn karaa? Jarmalka ninkii joogo ama gabadhii joogto ayaa ka warrami karta. Labadan su-aalood ayaan muuqaalkan ku falanqeyn doonaa. Is arag wanaagsan. Jarmalka lacag ma laga samayn karaa? Yaase ka sameeya? Runtii waa laga yaabaa inuu jiro muuqaal aan hore uga sameeyey, laakiin midkan ayaa kii hore ka daran. Jarmalka lacag ma laga sameeyaa? Yaase ka sameeya? Inaan nahay dadka ugu faqiirsan ee waddankan ku nool. Waa dadka ugu faqiirsan ee waddankan ku nool, laakiin markaad fiirisid u eg dad money haysta. Waa dad lacag haysta ayaan u egnahay, laakiin sida saxda ah dadka waddankan ugu faqiirsan ayaan. Sababtaan kuu sheegi. Horta marka ugu horeyso wax ma barano, jaamacad ma barano, Ausbildung ma samayno, macnaha waa xirfad. Iskuul ma barano oo iskuul ma aadno caadi ah oo markaasi iskuullada caadiga ah, luqadiina ma naqaano. Intaas mid ka mid ah qofka hadduu yaqaano, lacag waddankan wuu ka samayn karaa, nolol fiican wuu ku noolaan karaa. Runtii labada su-aaloodba intaas bes unbaa jawaab u ah, laakiin intaas haddaadan aqoonin waxaa tahay faqiir maskiin ah ee waddankan Jarmalka ku nool ayaa tahay. Laakiin alxamdulilah, dad muslimiin ah ayaana oo aan dee muslimnimadu wax ma ahan la iska helo, wax walbana Ilaahay asaga kafaalo qaaday, laakiin dadaalkeeda annagaa nagala rabaa inaan la nimaano, inaan la nimaano annagaa nagala rabaa. Runtii haddaad rabtid inaad lacag samaysid, nolol fiicanna ku noolaatid, ama jaamacad aad, ama Ausbildung xirfad baro, ama iskuul caadi aad, ama luqadda si caadi ah u baro, si caadi ah luqadda u baro. Sababtuna kuu sheegi, qofka markuu jaamacad maanta dhigto, uu jaamacad ka soo baxo, horta lacagta ku shaqeynayo cadid mala, qof u baryaya malaha, asagaa la baryaya. Ausbildungkana qofku waa iska meel dhexe, waa 80% waa, laakiin 100% waa jaamacad. Iskuulka caadiga qofka markuu kasoo baxaana waa boqolkiiba adiga 60. Luqadda qofku markuu bartana waa 40%. Markuusan intaba aqooninna waa 0%. Marka waa dareemi kartaa, waa dareemi kartaa. Anaan muuqaalkaydu ku dheereynayn, waxaan idin leeyahay ha ku dadaalno walaalayaal, haddaanan xirfadda iyo meelahaas aanan isku mashquulin karin, bal inaan luqadda si fiican u barano. Sababtuna waxay tahay maanta markaad luqadda aad baratid, meel walba oo markaasi shaqo laga heli karo adigaa warqadahaaga u dirsan kara, adigaa la hadli kara, adigaa waxaad rabtid ka dalban kara. Macnaha waxaad tahay qof caadi ah markaas oo asna la fahmayo, asagana wax fahmayo. Iskuulkana waa midka iska caadiga ahaa, laakiin annaga iskuulka iyo Ausbildungada iyo waxa waaye intaana gaarinba, bal luqadda si fiican u barta. Markaa intaas aad baratid, waxaad tahay qof xataa meeluhu aada xataa wax un ka helayo.
Adigoo dhallinyaro ah haddaad waddankaas soo gashid, waxaan kugula talin lahaa waxay tahay wax walba ha kugu qaadato. Ausbildungka markaad bilaabaysid ama xirfadda aad bilaabaysid ama ka fikiraysid, way adagtaa runtii. Waxaad is leedahay ilaa intaas maan wax baran karaa, waxaan way adag yihiin sidan waa. Laakiin maalintaad baratid, maalintaas ayaad ogaanaysaa muuqaalkan hadda aad daawanaysid waxa uu ka hadlayo iyo macnihiisa. Marka luqadda ama Ausbildung intaas anagu maba dhaafnaba, inteenaas bal ha ku noqnoqon. Iskuulka caadigana ilmahaababa dhigtaba oo aada. Qofka hadduusan marqaan gaarin iskuul caadi waa aadayaa. Iskuulladan caadiga ah haska aado. Marka walaalayaal, luqadda haddiinan aqoon, runtii wax walba way xirmayaan. Warqado tiro badanaa laguu soo dirayaa, akhrin bay kaa rabaan. Emaila laguu soo dirayaa, akhrin bay kaa rabaan. Awlaad haddaad leedahay, maanta o dhan ilmahaaga warqado iyo intaasoo shay oo tiradii ka badatay, intaasoo ballamood ayaa kula socota. Marka fadlan luqadda ha ku dadaalo, luqadda ha ku dadaalo. Labadaas qof ee wax labadii su-aalood ee ahayd Jarmalka lacag ma laga sameeyaa, yaase ka sameyn karaa, dee dulucdooda waad fahanteene. Intaas ayaan muuqaalkay kusoo gabagabaynaya. Intaan muuqaal ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Ha mogaanina inaad subscribe-ka iyo like-ta aad ii rabtiin.